Jaamacadda Admas faraceega magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka si rasmiya waxay u bilowday imtixaankii final examka. Sidoo kale waxay loogu bishaaraynayaa bulshada jecel ama danaysa waxbarashada qaybaheega kala duwan inay jaamacaddu ku bilowday crash programkii, kaasi oo ah fursad u haysto ardaygii ay dhaaftay isdiiwaangelintii hore. Islamarkaasina waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey jaamacaddani Admas madaxweynaha jaamacadda, Professor Axmed Cabdilaahi Tal, waxaana uu sheegay inay jaamacaddu usoo kordhisay facultiyo kala duwan, islamarkaasina marba marka ku xigta jaamacaddu ay tayada waxbarashada kor ay ugu sii qaadayaan, iyagoo jecel inay ka dhex iftiimaan jaamacadaha dhigooda ah ee ka howlgala magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Professorka oo arrimahaasi ka hadlayana waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamacadda Admas waxaa ka bilaabmay hadda barnaamijkii crash programka ee gaarka u lahayd, barnaamijkaas oo loogu talagalay ardayda semesterkii hore waxbarashada maaragtay bilaabi kari weyday duruufo kala duwan. Marka registration wuxuu bilaabmay bishan imika 15-kii bilaabmay, ilaa hadda wuu socdaa. Wixii macluumaadda ka badan intaasna waxa weeye xafiiska ayaad kala xiriiri doontaa. Marka koorsooyin cusubna way jiraan oo lagu soo kordhiyey oo maaragtay jaamacadda hore lahaan jirin, sida nutrition oo kale, pharmacology oo kale iyo midwifery iyo diblooyin fara badan oo runtii oo maaragtay qaybo kala duwan ah. Marka qaybahaas oo dhan way ka socdaan jaamacadda.
Isku soo wada duuba, jaamacadani Admas ee magaaladani Boorama ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba waxay sida dayaxa uga dhex iftiimaysay jaamacadaha dhigeeda ah ee ka howlgala magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo ardayda jecel waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduna ay gebi ahaantoodba ku sii hayaamayaan jaamacadda. Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.